Guddiga amniga gobolka Mudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxay ku yeesheen shirka asbuuclaha ah, kaasi oo looga hadlayay amniga gobolka Mudug. Kulanka oo shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa lagu faahfaahiyey xaaladda amniga guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan dil loo geystay nin shacab ah oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Markuu soo gabagaboobay shirku ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Cabdisiciid Koomaad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere.
Maanta waa taariikhda 11-ka bisha 10aad 2020. Waxaan u sheegaynaa bulshada in uu xaalku gobolka Mudug caadi yahay, sidii caadiga ahaydna aynu ka soo baxnay maanta oo Axada shirkii amniga ee heer gobol. Ismaantana xaaladdu caadi ahayd marka laga soo tago shilkii xalay dhacay oo uu ku dhintay eebba janiga eebba ha u naxariistee Siciid Jaamac Kulan, oo ahaa nin dhallinyaraa runtii oo shaqaysanayey. Aad iyo aad baan uga tacsiirana ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo awlaadiisiiba in Eebbaweyne sabriyo iimaan ka siiyo. Runtii ciidamada ammaanku tallaabo ayay qaadeen, waana sii laba jibaari doonaan haddii Eebba idmo in ay tillaabooyinkaas horay usii wadaan haddii Ilaahay idmo. Tuumo la hayo ayaa jira, eedeysanayaal la qabtay ayaa jira, kana hordhecmayno baarista haddii la yidhaahdo baaritaanka, waana laba jibaari doonaa shaqada haddii Alla idmo. 48 saac kadibna jawaabbaa bixin doonaa haddii Ilaahay idmo, aanu ku ogaanayno isla markaana kusoo caddayn doono haddii Alla yidhaahdo eedeysanayaashii amba dambiilayaashii falkaas ku kacay haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Gaalkacyood inay la shaqeeyaan ammaanka oo sidii looga bartay iyo isbedeladii wanaagsanaa ee beryihii ugu dambeeyey iyo bilihiiba waxaanu runtii samaynay isbedello iyo tallaabooyin la taaban karayo. Amniguna wuxuu ahaa mid aanu hagaajino, isbedel dhaba aanu ka samaynay. Waa laba jibaaraynaa, mana bedelayso xaaladan iyo haddii Alla ku geerida Siciidi wax ka bedeli mayso shaqadii aanu haynay, bal waa ku dhiirinaynaa waana laba jibaaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Xaalku ammaanka gobolka iyo heer degmo waa uu xasiloon yahay marka laga tago shilkaas. Meel walba runtii booliiska ma joogo. Waxaan farayaa dhammaanba shacabku in ay ku dhiiradaan inay xog bixin karayaan oo wax tilmaami karayaan. Runtii laamaha aanu xogta ka helo waa ilaashan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Maanta taariikhda 11-ka Oktoobar, maalin Axdaa, waxaanu inoo soo idlaaday shirkeennii guddiga amniga gobolka Mudug oo asbuuclo ahaa. Asbuucii lasoo dhaafay gobolku amni buu ahaa marka laga reebo xalay oo shil magaalada Gaalkacyo ka dhacay agagaarka shirkadda Golis, Masjidul Abu Hureyre, Allah naxariistee, lagu dilay Siciid Jaamac Kulan, nin dhalinyaro ahaa. Waan uga tacsiyeynaynaa faamilkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Shil foolxun buu ahaa, qof ehlu salaad oo cibaadaysanaya masaajid ka soo baxay in sidaas loo dilaahay sax ma ahan, shareecada Islaamkana sax kuma ahan, qof iimaan leh wuxuu samayn karaana ma ahan. Tacsidaa kadib waxaanu saraakiisha amniga iyo lamaha sirdoonkuba noo sheegeen in isla markiiba meesha la tegey, haddii la tegeyna la hayo adigu dad tuhmayaal ah oo ilaa 7 qof 8 qof ah. Dadkii meesha joogay oo madasha markaas marxuumku ku nafbaxayeyna iyagu ma aysan bixin wax tilmaama. Waxaadna mooddaa halkaas inay ku tahay dhabarjab dowladnimada, inay foolxumo ku tahay ilhaamo ummadda reer Gaalkacyo magaaladan ku nool, inay ku tahay han walba oo amni oo la qabto iyo iskuday walba oo amni magaaladan lala rabo inay dhaawac weyn ku tahay. Arrinkaasi waxaanu ka rabnaa reer Gaalkacyo inay ka waantoobaan. Haddii la rabo amni in la saxo, ciidamadu meel walba ma taagnaan karaan, waa inay ciidanka la shaqeeyaan. Falku marka uu dhaco kadabateg buu leeyahay, si kadabateggii looga farbuuxsado ciidamadu istaraatiijiyadu isticmaalaan, loo helo daalinka ama lagu dhowaado, waa inaysan ka baqan inay riboodka bixiyaan. Intaasi waxaan rabaa inaan mataqaanaa fariintaasan ku adkeeyo. Si guud gobolka Mudug amnigiisu aad buu u wanaagsan yahay, wax dhibaataana kama jiraaniin. Riboodka aan helayno oo aan ka helayno subaxlaha iyo maalinlaha iyo haddii Rabbi ku idmayo degmooyinka iyo saraakiisha xukuntaaba, gobolka amnigiisu si fiican buu usoo taray. Xoogaa kaliisha iyo cimilada lagu jira maahane amniga gobolku aad buu u wanaagsan yahay.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.